Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa ka hadlay heshiiskii ay kala saxiixdeen Soomaaliya Midowda Yurub, waxaana uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadaysay mashaariicdii iyo mucaawanooyinka. Siyaasi Cabdinaasir Buuni ayaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya Mudane Jamaal oo kasoo jeeda Somaliland ku eedeeyey in uu wado fariimo siyaasi ah oo uu ku doonayo in uu ku dhaawaco qarannimada Somaliland, balse taasi aanay marnaba suurtogelaynin, siduu hadalka u dhigay. Mudane Buuni oo Isniinta 2da Sebteembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in Midowda Yurub si toos ula macaamisho Somaliland, ayna ka dhexayso xidhiidh adag oo soo jireen ah, isagoo wax aan suuroobaynin ku tilmaamay in Soomaaliya mashaariic ka fuliso magaalada Berbera ee Somaliland.
Runtii wasiirka dee wuxuuba lahaaba ka Soomaaliya ma rabno inaan siyaasadayno. Marka mabdi'iyan horta waxa habboon dee wayna siyaasadaynayeen oo waxa weye haddayna siyaasadaynaynin dee inuu miidiyaha lasoo fadhiisto Berberaan wadooyinkeyga samaynayna horta dee mid ku habboon maahayn. Midowga Yurubna si toosu Somaliland ula tacaamulaa oo wax maanta kaga xidhan inay Xamar ama Jamaal usoo maraan ma jirto. Marka waxaan qabaa uun wax kastoo horumara innaga iyo waxay naga dhaqexaysaa Midowga Yurub iyo cid kasta oo waxa weeyaan hay-adaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee horumarinta dalkan kala shaqaysa. Marka iyagoo hadday siyaasadeeyeenna waxba tari mayso. Somalilandna meel u baahan waxa weeyaan dhowr milyanoo inankaa reer Somaliland u dhashay. Wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal waa nin reer Somaliland u dhashay, waana nin raba inuu masajiyo siyaasiya oo dalkan uu rabo inuu sharifkiisa iyo ku dhaawaco uu soo diraya, laakiin taasina mid suuroobaysa maaha. Markaan waxaan qabaa in wax alaaliya wax ka jiraay ma jirto.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa beeniyey warar maalmihii u dambeeyey soo baxayey oo sheegaya in kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland oo ugu ballan qaaday madaxweynuhu in uu u magacaabayo wasiirka dhalinyaradii ciyaaraha Somaliland. Mudane Buuni ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, balse ay jiraan kulamo uu la qaatay madaxweynaha Somaliland oo aanay kaga wada hadal arrimo siyaasi ah, siduu hadalka u dhigay.
Marka aniga iyo madaxweynuhu mansab siyaasiya oo ballan aanu ka gallay ma jirto. Madaxweynuhuse hadduu noo baahdo, qarankiisa dadka uu baahdo aan ka mid noqono, dee inaan dalkayga u shaqayno waa waajib dastuuriya oonu u dhalanay oonu u dhaadanayno oonu dalkayga inaanu u dhimanno ay tahay.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadlinaya siyaasi Cabdinaasir Buuni waqtigaaga qaaliga nasisay. Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.